Hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku sugannahay garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo oo galabta ciyaarada ay ku dhex martay degmooyinka Bursaalax iyo Goldogob, oo ugu dambeyntii halkani ay guusha ku raacday degmada Goldogob oo dhigeeda uga badisay 4 gool, halkaa ay Bursaalaxna la timid 1 gool. Haddaba taageerayaasha, macalimiinta iyo shacabka ku sugnaa garoonka oo warbaahinta Daljir la hadlay ayaa aragtiyahooda kala duwan ee ka dhiibtay sida ay maanta u arkaan ee ciyaarta halkani lagu soo bandhigay.
Waa mahadsan tahay, abayo. Shucuurteed maanta lama soo koobi karo. Magaceygana waa Cabdixakiin Axmed Jaamac, kabtanka degmada Galdogob. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan 4-1 uga badiyay dhiggeena Bursaalax. Insha Allah waxaan rajeynayaa kaabkan ku u dambeeya oo qaadad inaan noqono.
Galabta ciyaar baad soo bandhigteen aad u adag, ee kooxdiinnuna waa ay adkay, maadaama degmooyin kale ay idin sugayaan, ma is leedahay dadaalkiinu intan waa uu ka sii badanaya?
Haa, insha Allah. Maanta gameka u horreeyay afar ku badinay, game kale annagoo si fiican usoo training sameynay oo soo adkeennay baa insha Allah sii ciyaari doonaa. Waxaan rajeynayaa inaan wax fiican la imaan doonaa.
Walaa horta aad baan u faraxsanahay. Magacayga goalkeeper Rashiidka oo ku magac Rashiidka. Aad baan u faraxsanahay maanta inaan degmada oo Bursaalax ka badino. Insha Allah ilaa iyo finaalka rajeynayna gaarno. Wax walba wax lagu haminaya waxay tahay koobka in la qaado. Insha Allah koobkaas degmada ku guuleysta Allah naga dhigo.
Markaad soo galaysa garoonka, ma islahayd kubad badan baad difaacaysaayoo galabta kooxdiina guul baad u keenaysaa?
Wallaahi horta wax walba waxay ku jirtaa, horta waa igu jirta inaan kubad daafaco, maxaa yeelay shaqadeeda waa wax golofyaasha u wato. Xataa goalkeeper ahay dee shabaqaygii 7 tilaak inaad daafaco baa guri ugu soo kacay inaad daafaco degmadeeda ilaa iyo final inaa gaarsiiyo baa rajeynaa insha Allah.
Runtii galabtay shucuurteenna waxay ahayd mid aan la soo koobi karin. Waad arkaysa halkaas waxaa ka dhacaya xamaasadda iyo boodka iyo calamatuurka. Waxaana ku rajo weynahay in dhalinyarta ciyaarta quruxda badan ay soo bandhigeen ilaa final ay maaragta ay saa wadaan. Dee ciyaarta galabta soo bandhigeen wax macquula ma is ahayn, 1-4 bay ku dhamaatay sida aad arkaysid, guushana ay Goldogob raacday. Waxaan rajaynaynaa koobka isagoo la wado in gobolkii Goldogob la geeyo insha Allahu tacaala.
Waxaad rajaynaysaan ama aad ogsoon tihiin, aad sii saadaalinaysaan in Goldogob ay qaadayso koobka finaalka?
Haa, saasaan ku hahan weynaa, ku rajaynaynaa koobka gobolada gobolka Mudug in Goldogob la geyn doono sanadkan. Waan ku rajo weynaa insha Allahu tacaala. Dee wixii qadar ah waa meesheeda. Marka rajadeenna annaga waxaan qabnaa waxaa weeye in koobkaas Goldogob la geyn doono.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay maadda askale. Ciyaarta si caafimaad qaba nagu soo dhameeyey. Kubadda cagta waa saddex waqti, saddex weji, weji ka mid aan qaadanay, dhib ma laha. Waa guuldaraysanay galabta. Saaxiibada iyo Galdogob ma u hambalyaynana, galabka kale anaguna guulaysanana. Marka waana dadaalnay, dadaalkaygana intaa ku ekaaya, qadarka calafkaygana waa qaadan, waan ku qanacsanaa qadarta.
Kulan dambaa jira, weli rajadiinu may dhiman. Ma is leedahay kulankan kulanka xiga intani waa ay iska soo adkayn doontaa degmada Bursaalax?
Kulamada jira waa badan yihiin. Gruupka ayagu waa afar kooxood, laba kulan oo kale noo hadhay, weli maan rajo dhigin. Labadaa kulan waxaan isku daynaa inaan dadaalno oo noqono kuwa ka soo baxa gruupka. Marka waa dadaalaynaa insha Allah.
Waa mahadsantiin Daljir. Galabta waxay iga dhigan tahay taariikhi, galab taariikhi ah oo aan ku bilaabay koobkii aan ku haminayey inaan ku bilaabo 4-1, guul weyn ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah kulamada dambe iyo koobkaba inaan degmada hoyin doono insha Allah.
Galdogob galabta ciyaar ayay soo bandhigtay, dhigooda 4-1 ayay afar ayay uga ku garaacday marka loo eego degmada Bursaalax. Ciyaartoyda waqti intee la eg baa ku baxa, maadaama ciyaarta laga dheehan karo ciyaar walba iyo dadaalka la geliyo?
Wallaahi ciyaartoyda degmada Galdogob waxay waqti gelisay inay soo saarto player ay ku kalsoon tahay oo ay tartanka uga qayb geli karto. Waqti dheerna waan gelinay, waana ku kalsoonnahay insha Allah playerinta aan soo xulnay. Saasaan maaragtay ku haminayna insha Allah inaan koobka qaadno.
Waa dhawahay. Run ahaantii galabta garoonka waxaa ka dhacay ciyaar aad u adag oo dhex martay labada degmo, degmada Bursaalax iyo degmada Goldogob. Waxay guusha raacday degmada Bursaalax degmada Goldogob. Ciyaartan waxay ciyaar sugayeen oo aad u xamaasad badan, sidii loo filayay bayna u dhacday oo dee ciyaartu dee waa caddaan iyo madow, balse waxay guusha raacday degmada Goldogob. Waxaa leenahay hambalyo degmada Bursaalaxna, waxaan rajaynaynaa inay kasoo kaban doonto guuldaradii gaadhay insha Allah.
Ka macallin ahaan adigu see bay kuula muuqatay in ciyaarta labada dhinac ee maanta ay u socotay?
Ka macallin ahaan ciyaartu way ila qurux badneed, ciyaar qurux badan, weerar iyo weerar celis labada kooxood dheelayeen, labada degmo ay dheelayeen. Waana runtii dee aad baan uga mahad celinayaa maamulka isboortiga Oo koobkaa soo qabanqaabiyey, shaqo fiican haya. Waxaan rajaynayaa deegaamada kaloo haray inay kubadda galabtaan daawanoo kale soo bandhigi doonaan haddii Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantahay bahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa moodaa ciyaartan ciyaartii shalay dhacday ee dhex martay degmada Towfiiq iyo degmada Gaalkacyo marti loo ahaa inay aad iyo aad ugu xamaasad badneed. Garoonka u buuxay, tarabuun, labada tarabuun ay labada taageere ay kala fadhiyeen. Waxaa la dhihi karaa derby game, maadaama laba degmo ay daris yihiin, xamaasad banoonin ay ka dhexaysay. Ciyaartaas si qurux badan ayaa kusoo gabagoobaday, 4-1 guusha waxay ku raacday degmada Bursaalax. Waxaan rajaynaynaa insha Allah koobkaas sida galab kastoo u socdo quruxda badan Ilaahay inuu noogu dhameeyo, Ilaahay baan ka baryaynaa.
Maxamed Nuur, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.